Runtii farxad iyo raynrayn aan la soo koobin karin ayay noo tahay maantay inaan goobjoog u noqono guul kale oo taariikhiya oo ka mid ah guulaha lagu dhammaystirayo dib u yegleelidda iyo dhismaha maamulka Galmudug. Runtii aad iyo aad ayay noo farxad gelinaysaa. Aniga oo ku hadlaya senatarada iyo xildhibaanada saaxiibada ee heer federaal, runtii waan ka mahad celinaynaa heerka wax soo gaareen iyo shaqada aada soo qabateen oo runtii u dhabar adeegteen maantay marxaladda ay joogto inay timaado. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tihiin. Annagana insha Allahu sidii loo sheegay horena waan uga soo shaqaynay, haddana inta dhiman insha Allahu waan ila taabageli doonaa. Ka xildhibaan ahaan annaga diyaar ayaan u nahay doorka nooga aadan deegaankii aan matalaynay Galmudug ee golayaasha baarlamaanka aan ku matalaynay inaan ka qaadano, hadday tahay dib u heshiisiinta, hadday tahay dhismaha maamulka, hadday tahay qancinta beelaha Galmudug degan oo ayaga ruuxooda ciddii tabasho qabta sidaad ugu tegayseen oo kale inaan annaguna inta ugu tagna idinkala shaqayno, la soo jiido, la isku soo jiido dib u heshiisiinta. Gacmooda jira wax ku qabtaana la yidhi, iyo cid waliba darafka ay ka leedahay ay ka qabsato. Ka xildhibaan ahaan ama inta hadda joogto deegaanka ka shaqaynaysa ha noqoto, ama inta kaleo naga maqan oo weli aan imaanin oo Muqdisho jirta ha noqoto, iyo gobollada kale ee dalka, deegaanada, diyaar ayaan una, waanan idinkala shaqaynaynaa insha Allahu. Goob kasta iyo goor kastoo naloo baahdana insha Allahu diyaar ayaan u nahay. Wixii nagula baahdo waana naloo sheegay, kulleyba si hoosena waa nagula sheegay, si guudna hadda waaba u ogsoynayno annagaaba ka nimidba hadda deegaanadii iyo madalladii siyaasiyiintu ay ka kulmayeen. Diyaar anaan u nahay insha Allahu inaan qaybtanada ka qaadano. Saaxiibada naga maqan oo weli aan imaanin oo kulleyba sugaya dhammaystirka gogoshaan inay si habsamila u dhacdo oo waxyaabaha ka dhimana la dhammaystiro. Maanta runtii farxad ay noo tahay goobjoog inaan u nahay inay dhammaatay. Ayagana sidoo kale baaq ayaan ujeedinaynaa, u diraynaa saaxiibadeen, waanan iskugu imaan doonaa insha Allahu haddii Alla yidhaahdo, si gaara si guudna inuu deegaankii nabad yahay, maamulkiisii amniga ay gacanta ku hayaan ciidamadii dowladda federaalka inaan u xaqiijino annaguna maanta goobjoog aan u nahay. Waan rajaynaynaa insha Allahu si habsami leh oo kalsooni leh oo cid waliba ay kalsooni ku qabto inay arrintaas u meel marto. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin.